Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan. Netanyahu Iiraan ma weerari karaa asaga oo aan garab ka haysanin dowladda Maraykanka? Haddii uu weerarkaas qaado, ma laga yaabaa goobaha halista ee nuclear reactorku ay ku xiran yihiin inuu weeraro? Saamayn noocee ah ayay yeelanaysaa? Iiraan haddii lasoo weeraro, ay ballana qaaday in ay markaas weerarkaas ugaga jawaabayso inay toos Israa'iil u beegsato, hubka casriga ee markaas aysan weli isticmaalina ay isticmaasho, dagaalkii saddexaad ee dunida miyay noqon doontaa oo adduunku ma holci doonaa? Si aanu arrimaha wax ugaga ogaano haddaba daawadayaal, iyo xaaladda oo saacadba saacadda ka dambaysa cirka isku sii shareeraysa, iyo Netanyahu iyo xukuumaddiisa ee dagaalka oo shirar isdaba jooga ee lahayd saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafay, gaar ahaan tan iyo intii weerarkii 13-kii bisha Iiraan ay ku qaaday, ayaa la rajaynayaa in ay fal celiyaan. Arrintan ayaa caalamku si weyn ugaga dayrinaya. Ustaad Maxamed Xasan Dable oo halkan Brit Somali TV barnaamij joogto ah oo kan haatan aanu ka hadlaynaa toddobaadka iyo caalamka islaamka ah ayaa barnaamijkan kusoo marti qaadnay. Halkan ayuu jaamacad uga baxay, takhasus dheer wuxuu leeyahay xiriirka caalamiga. Ustaadka ila soo dhaweeyey, idinkuna fikirkiina iyo ra'yigiina ka dhiibta meel kastoo dunida ka joogtaan. Ustaad, salaan gobeed baan hawada kusoo marinaya.
Cabdi Xafid, mid lamida baan yani kugu jawaabay oon kugu salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan daawadayaasha qiimaha badan iyo bahda BSTV.
Intaa in lamida haddii aynu u gudagalno su-aasha cid walba isweydiinayso, Netanyahu inuu aargoosto ayuu doonayaa ama ka falceliyo weerarkii bahdil ayaa lagu sameeyey, misaylo iyo drones iyo weliba ballistic missiles ayaa lagu weeraray sidaynu ognahay, inkastoo khasaare aysan geysanin oo reer galbeedka iyo waddamo kale garab weyn ay siiyeen. Netanyahu weerarka ma qaadi doonaa mise Maraykanka iyo waddamada kale ee markaas doonaya in la xakameeyo ayuu hoggaansami doonaa aragtida?
Cabdi Xaafid, waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Wax walbana waa la filanayaa runtii, laakiin sida hadda muuqato madaxda reer galbeedka waxay kula talinayaan Netanyahu in uusan aargoosanin oo halkaa sheekada ay ku ekaato, toosna uusan Iiraan u weerarin oo arrintu aynan xiise yani xiisuhu uusan sii sara kicin, sababtoo ah waxaa muuqataa khatarta ah in haddii uu jawaabo arrintu ay fidi karto, inkastoo macnaha siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka galbeedku ay u dhigayaan in khatar weyn oo caalami ah ayna jirin, haddana dhab ahaantii sida xaqiiqada ah waa arrin la wada dareensan yahay. Waxaa kaloo jirtaa in horaantii sanadkan xoghayaha arrimaha gaashaandhigga ee UK Grant Shapps uu sheegay in ay ku socoto 5ta sano ee soo socoto muddadaas in ay dhici karto in dagaal caalami ah uu soo degdego oo dagaalka uu u dhexayn doono NATO iyo maxay aheeday Ruushka, Shiinaha, Iiraan iyo muxuu ahaayey madaxweyntaasi xulafa ah iyo xulafada reer galbeedka uu u dhexayn doono. Marka cabsidaa waa cabsi dhaba oo jirto. Arrinta Gaza ee dagaalka Gaza ka socdo iyo arrintan hadda Israel Iiraan ay weerartay ayaa loo badinayaa inay tahay waxa sii kicin doona xiisaha cirkana sii gelin doono. Marka wuxuu ka yeeli doono Netanyahu lama garanayo. Waa suuragal in uu soo weeraro, laakiin Iiraan waxay sidaad sheegtayba ay wacad ku martay. Ibrahim Raisi wuxuu wacad ku maray in haddii ay isku daydo inay soo weerarto uu sida ugu xanuunka badan uguna adag uu uga jawaabi doono, isticmaali doono, adeegsan doonana hub horay aynan u adeegsanin. Arrinkaas Netanyahu wuu ka digey, wuxuu la hadlay dhiggiisa Iiraan Ibrahim Raisi khadka telefoonka, wuxuuna kula teliyey isaguna in uu mataqaanayay runtii isxakameeyo, laakiin wuxuu ku ammaanay weerarkii uu Israel ku qaaday, wuxuuna yidhaahday kuwa mataqaanay doonaya iyaga dadka in ay macnaha guulguulaan ciqaabtoodii ay mudnaayeen waa saas oo kaleu yidhi. Marka waxaa kaloo jirtaa in Iiraan madaxweynaheeda uu hadlay oo uu yidhi haddii arrintan Maraykanka iyo xulafadiisa ay soo faragashtaan, in uu soo faragashan doono isagana. Waxaana jirta in dhaqdhaqaaqyo badan uu ka samaynayo Syria oo maxay aheeday uu diyaarinayo difaaca, maxay aheeday, lidka diyaaradaha iyo sawaariikhdaba. Marka xaaladdu waa xaalad hadda cakiran, wax kastaana dhici kara, inkastoo Maraykanka aad moodo in uu yiri Israel yani inay ka jawaabtay iyo siday u jawaabayso ayaday u taallaa, oo macnaha halkaa laga fahmi karo in uu macnaha qadka cagaaran waa sida ay falanqeeyo badan ay u arkaan in uu hoosta ka siiyey, maxay ahayday, Israel.
Muxuu hoosta Israa'iil ka siiyey baa tiri? Go ahead, miya ujeedadaada, Maxamed, may maqashaa?
Ha, khad cagaaran buu siiyey, macnaha in ay aargoos. Waa ku maqlaa, ha, waan ku maqlaa. Adiga may maqashaa?
Waaya, marka haddii haa, si fiican kuu maqlaa. Marka haddii aan ku fahmay, waxaad leedahay Maraykanku waxa uu yidhi Israa'iil ha weerar tagto oo Iiraan ha weerarto ayuu yidhi, annagoo og si public ah oo cad inuu Maraykanku u yidhi dagaalkana kaalama qayb qaadanayno, waana inaad xakamaysid ood joogtid, arrintuna intaas ay ku ekaato. Sidee arrimahaas la isku waafajinaya marka?
Arrimaha waxaa la isku waafajinayaa in yacni dee Iiraan nafteedu la bajiyo oo loo tuso mataqaanaa in arrinkaa uu dhici karo oo kale baa loo fahmi karaa. Laakiin sida xaqiiqada ay jirto, waxay aad ugu howlan yihiin in uusan Netanyahu samaynin, maxay waxayna ku qancinayaan oy leeyihiin difaaca ku ekow, weerar ha gelin. Inta badanna dee xaaladdan Israa'iil baa cirkaa geysay markay weerartay, duqayn ay duqaysay, muxuu ahaayey, qunsuliyaddii Iiraan oo saraakiil iyo halkaasi ay ku dishay. Haddaba sida la ogsoon yahay, Israa'iil waxay ku qancinayaan inay iyadu gacan sarrayso xagga difaaca, iska caabin, iska difaaca, oo Iron Dome, yani lidka sawaariikhda hawada ka imaanayo, ay macnaha 99% waa siday sheeganayaan ay qabteen ama burburiyeen khatartii Iiraan ka timid. Sidaa daraaddeed waxaa laleeyahay umaba baahnidba inaad sii buunbuunisa arrinkan, adaa guul fadhiyaa, adaa hub ka casirsan haystaa Iiraan, waxa waa iska wax mataqaanaa aan maala yacni naf lahayn, waana aragtay, waana tijaabisay. Marka waxba inayna sheekada sii fidin bay ku xakamaynayaan. Laakiin hal ogow, waxaa soo baxday cabsida ah dagaalka Ruushka uu ka wado Ukraine runtii in ay reer galbeedku ku guulaysan kari waayeen in ay gaarsiiyaan hub ku filan in ay isku difaacdo Ukraine. Arrinkan haddii uu dagaal kale ka docfurmo oo mataqaanaa bariga dhexe Iiraan ay soo gasho dagaal, macnaha uu sii socdo sii socdo, waxaa dhici kartaa in ay ka mashquulaan Ukraine dagaalkeeda. Guuluu ka gaaraya Ruushka hadda sida la sheegahayo dagaalka Ukraine, meelo badan buu qabsaday, way qireen reer galbeedka. Arrimahan waxay sii dhiirigelin kartaa Putin in uu xitaa mataqaanaa kusii ballaarto dowladaha NATOga ka tirsan ee sidii Estonia iyo u dhadhow, in uu inta xaggaa lagu mashquulsan yahay uu si mataqaanaa yani u soo galay, inkastoo taa ay dhalin doonto in ay NATO la timaado weerar. Laakiin waxaa xaqiiqo ah NATO nafteedu waxa laga filan karo, miyay doonayaan dagaalka inay ka dhigaan mid mataqaanaa dhab ah oo keeno dagaal nuclear la isku adeegsado, mise waxay mataqaanaa dib bay u joogsan doonaan? Arrimahan waxaa laga yaabaa inay keento inay waxyaaba badan dib uga joogsadaan. Haddayse kusii dhiiradaan, Ruushku way ka go'an tahay.
Waay, su-aal, Ustaad Maxamed, adigoo aad iyo aad u mahadsan 100%. Daawadayaal, mar kale waan soo dhaweynaynaa. Haddii Netanyahu uu Maraykanka ku gacan sayro, maadaama aynu ognahay in uu gudaha arrimo cakiran uu ka wajahayo, uu ku guul daraystay waxyaalihii hortabinta u lahaa Gaza inay uga suurtagalaan, soo deynta maxaabiista iyo burburinta Xamaas, labadaas ilaa haatan waxa uga suurtagalay oo weyn oo la taaban karaa haba yaraatee ma jirto. Xamaas weli waa dagaalamayaan, maxaabiistiina sooma uusan daysanin. Netanyahu meel uu ku baxsado oo dagaalku ku ballaarto oo xukunka kusii joogo oo maxkamad iyo isla xisaabtan uu uga baxsado ayuu doonayaa. Hadduu xargaha goosto oo uu Iiraan weeraro, maxay arrintu noqon doontaa, Maraykankuna uusan dagaalka kala qayb gelinin oo labadooda keliya la isku daayo? Guushayaa iska lahan kara?
Cabdi Xafid, horta maba dhacayso Maraykanka in uu ku fiirsado Israa'iil keligeed in mataqaanaa Iiraan ay la dagaalanto.
Iyo galbeedkaba, Ingiriiska, Maraykanka, galbeedoo dhanba israaci, mar walba way soo gelayaan dagaalka. Hadday taa dhacdana, ogow dhanka kale hadda adduunyadu waa murko murko, waa taqaanaa dee, lama kala adko. Way soo dhaaftay xilligii ya.
Xilligii unipolarka iyo
Multipolar lagu jiraa oo dhab ah weye, ma aha wax mataqaanaa laisku khiyaali laiska dhalacsiin karo. Waa garba siman weeye, garbaha simanna way kala qaybsan yihiin. Waa laba pole. Dhinacna waxaa hogaaminaya centerka Maraykanka iyo xulafadiisa oo NATO ah, dhinacna waxaa hogaaminaya Shiinaha. Laakiin ficliyan cidda Shiinaha usoo gurman yani Ruushka usoo gurman doonto, Ruushka dabcan wuu gelayaa. Iiraan lagama taaban karo. Iiraan waxay siisay droonada uu ku jebinayo Ukraine. Iiraan waxay siisay sawaariikhda ballistiga ah ee surface to surface ah iyo hawadaba. Marka waxyaabo badan bay Iiraan ku kabtay. Ma ogolaanaya marka in Iiraan laga naafeeyo ama laga waxyeeleeyo. Israa'iilna keligeed galbeedku ma ogolaanayaan in mataqaanaa Iiraan ay dagaalamaan. Mar walba inay usoo hiiliyaan oy jebiyaan bay noqonaysaa. Marka xaalado badan baa wajahan marka galbeedka marka la fiiriyo dagaalka Ukraine. Miyay ka hari doonaan oo ma wada hadal bay dhahayaan Ruushka la gal Ukraine wakuka, mase weli waxay dhahayaan halkanaan Ruushka ku xakamaynaynaa? Dagaalka Middle Eastiga miyay rabaan inay fidiyaan oo ay ka dhigaan wax region? Regionna ma noqon karo, wuu ka fidaya. Maalintii dagaalkan uu bilaabanaya anigu waxaan qabay inuu fidi doono, laakiin reer galbeedku mar walba waxay dhihi jireen, wuuna fidayba dabcan. Reer galbeedka mar walba waxay dhihi jireen ha iska ilaaliso Iiraan inay soo gasho, laakiin Iiraan si dadban bay u dagaalamaysay. Xisbullah oo basekeedu yahay ayaa dagaalamaysay, Xuutiyiintaa dagaalamayay. Marka arrinkan haddii aan wax yar milicsanno theoryada maxay aheeday dagaalada iyo markuu dagaal weyn dhici doono, xilligan maanta lagu jiro waa xilliga uu dhici karo dagaal weyn oo caalami ah. Dagaalkii koowaad ee adduunka waxaa jirtay dowlado Yurub, Maraykan awood saas ma ahayn, dowladaha Yurubiyaanka ah ayaa waxay ahaayeen multipolar: Faransiiska, Jarmalka, Ingiriiska, maxay aheeday, iyo Ruushka. Wuxuu noqday dagaalkii in la kala adkaan waayey. Kii labaad markii laisku dhacay, Ruushka waa Jarmalku waa la yar khafiifiyey, waa la jilciyey, laakiin knock out uma dhicin oo lagama adkaanin. League of Nation baa la sameeyey dhowr iyo 20 sano kadib. 1939kii dagaalkii koowaad ee adduunka bilowday, waa Jarmalkii baa soo kacay oo aan la xakameyn karin. Kadib haddana nuclear buu helay Maraykanka. Japan waa kii lagu dhuftay. Japan iyo Ruushka xulafay ahaayeen. Hadda nafteeda xulafada jirta iyo sida hadda ay wax yihiin ma sii noqon doonaan, sababta waxaad arki doontaa Yurub kuwa ka tirsan, wax bandwagon in la yidhahda ayaa jira. Yurub kuwa ka tirsan ayaa aadi doonaa dhanka kale. Qaar hadda mataqaanaay Ruushka la socdaan waxaa laga yaaba inay dhan kale aadaan. Wareer badan baa imaan doonaa. Waana waxyaabaha dagaalka markuu dhacayo power transition baa la yidhahda. Waa marka new superpower kale uu ka adkaanayo ama in la kala adkaado uu dagaalka u dhaco, si marka order cusub ay u dhalato. Hadda marka orderkii ka jiray dunida ee 1945, yacni uu Maraykanka qoray, waa expired, ma shaqeynayo. UN 2 ma laha fulin, waxba kama, Security Councilka waxba kama socdo. Wakaa dagaalkan dheeraaday ee Gaza joojin karila. Wax alla waxay qaban karto hadda Qaramada Midoobey ma jirto. Waxayna u eg tahay markaa in uu iman doono dagaal maxay ahday weyn oo awooduhu ay ku kala miirmaan, oy qola adkaato, marka ay haddana order cusub iyadu qorto.
Dad badan baa waxay saadaalinayaan dagaalkii saddexaad ee adduunka arrintan inay gundhig u noqon karto haddii arrintan Ruushka uu soo galo, Maraykanka iyo Israa'iil iyo xulafadooda dhinaca Ruushka, Chinaha ay soo galaan. North Korea ayaan ognahay oo dhinaca Ruushka iyo Shiinaha xigta. Iiraan waatan haatan la haysto. Turkigana meel halis ay gelinaysaa oo NATO uu ka tirsan yahay.
Turkiga dee waa quwadaha yani laga yaaba inay kala miirmaan hadhow. Masaan ma sii wada ahaanaysa xaaladdu. Waxaa iman doontaa in uu qof dal walba ku khasbanaado cidda uu u malaynaya inay dan ugu jirto. Madaxa inuusan noqonin waa laga yaaba, laakiin sidii berigii horeba uu ahaa dagaalkii koowaad ee dunida, maxay ahaday, marka waa in dhinac uu maraa. Berigii hore Jarmalka lagu xamalaya, ma aha dhanka Jarmalkuu jiray dagaalkii koowaad ee dunida ee uu ku jabay Turkiga, Jarmalkay xulafa ahayn. Marka sidii oo kale Dee wuu ishaafalataysanoo NATO hadduu u arko in securitygiisa iyo ammaankiisa iyo ama dan u ahayn, waxaa laga yaaba inuu dhanka kale aad. Marka sanaday qaadanaysaa ama xataa waxyaabaha soo dedejin karo lama yaqaano. Hub macnaha khatar oo shock ku abuura, muxuu ahaay, Ruushka ama Chinaha oo kale hadday Israa'iil isticmaasho, tusaale ahaanba nuclear ama wax kale, arrinkaa wuxuu dedejinayaa dagaal. Way dhacday maalintii nuclearka lagu dhuftay Hiroshima iyo Nagasaki. Waxaa xulafo ahaa Ruushka, Ingiriiska iyo Maraykanka. Saddexda quwadoodeeda three ayay ahaayeen. Faransiisku isaga waaba la qabsaday, waa kii la xoreeyeyba oo tabar saas mahin. Maalintii nuclearka Stalin wuxuu iskugu yeeray khubaradiisi, wuxuu yidhahday: "Waxa sidaa u dhacay ee musiibadan ah waa in aad keentaan," buu yidhi, "haddii kale waa maqantihiin." 5 sano gudahooda waa kii lagu keenay, sirdoon la diray. Marka waxay keeni kartaa hadda, laakiin nuclearka waa la wada haystaa. Marka waxaa weeye cabsi baa imaanaysaa intaan lagugu dhufanin ku dhufo. Panic-ga noocan oo kale ah iyo xaaladahan gacanta hadday ka baxaan, waa halis dagaal weyn oo dunida inuu ka dhaco. Marka waana very real hadda, dhab weeye in noocaas oo kale ay dhacdo.
Waxaan la socnaa UN-ta xubinu hadashay oo qaabilsan arrinta nuclearka in ay walaac ka muujiyeen Iiraan Israa'iil inay weerarto nuclearka Iiraan, oo meesha ay Israa'iil ay mar walbaba doonaysay inaysan Iiraan marnaba nuclear yeelanin. Arrintu meeshay salka ku haysa taas weeye, wax kale ma ahan. Cudud military oo awood loo Bariga Dhexe ka taagan Israa'iil ma doonaysa ayaa leeyahay oo cabsi gelin karta. Ayaduna nuclear bay haysataa, inkastoo aysan sheeganin. Suurtagal ma tahay in ay nuclearkooda target gareeyaan ama ay bartilmaameedsadaan Iiraanna, markaas ay si weyn ay u jawaabto oo markaas halkaa taladu faraha ay ka baxdo?
Cabdixaafid, waa suurtagal. Horeyna Iiraan, horeyna Israa'iil waa iskugu dayday, ma aha waxayna isku dayin. Laakiin Iiraaniyiintu sida xaqiiqada ah, barnaamijyo horena aan oogu sheegnay, way iska caabiyeen, way iska caabiyeen. Waxaana lagu soo weeraray drono, weliba waa kay qaarna gubeen, qaarna soo dejiyeen, moogtahay. Marka waa siday Iiraan sheegatay. Marka mar walbaba Iiraan way og tahay, waana la yaqaanaa goobaha ay ku kaydsato, muxuu ahay. Waxaana laga yaabaa hub culus oo meelaha weliba dhulka hoostiisa ay Iiraan wax ku samaynayso inay ku, laakiin lama hubo in Iiraan already hubkii ay haysatay in kale, sababtoo 2015-kii heshiiskii Obama lala galay ee geesoodka ahaa waxaa ka baxay Netanyahu 2018-kii. Wixii ka dambeeyey waxaa la qiyaasayey in ay dardar badan gelisay, suuragalna ay tahay inay wax samaysato. Maba ahee, waxaa dhici karaysaa in Ruushka siduu doonaba ha ugu soo gudbiye in sawaariikh nool nool oo madaxooda nuclear inay haystaan waa suuragal. Waayo ma aaminsana aniga Maraykan iyo in ay xilligan aynan weerari lahayn Iiraan, maba aaminsani haddaanan intelligencekooda iyo xogtooda aynan haynin in ay dadkan haystaan hub ka iyaga ay haystaan la eg oo wax u dhimi karo.
Marka Iiraan waa laga baqanaya, laguma degdegi karo.
Dabcan haa, sidii Ciraaq oo kalea loo burburin lahaa, sidii dowlado kale oo kalea loogu tuman lahaa. Laakiin waxaanan la hubin xaqiiqa ahaan in uu dee Ruushka hub u gudbiyay, ayadaba way u gudbisay, shanalo iyo siyaabay iskugu gudbiyaan. Maxay ahaday, lama hubo in ay mid nool samaysatay iyada iyo lama hubo in mid nool oo hubaysan oo diyaara in la isticmaalo ay uu Ruushka siiyey. Lama hubo, lama garan karo. North Korea inay ka heshay lama oga, Bakistan inay ka heshay lama oga. Xaqiiqa la'aanta jirto iyo hubaanti la'aanta jirto in stateka hadda ay ku sugan tahay Iiraan hubkeeda ayaa keenaysa inay reer galbeedka gadaal u yar joogsadaan. Hadday hubi lahaayeen xilliganba la islama soo gaarin.
Daawadayaal, ra'yigiina laftigiina nala wadaaga. Iiraan cabsidaas laga qabo awgeed miyaa looga gambanaya, loogu degdegi layahay, mise haatan in la isfara saari doono ayay arrintu u eg tahay oo la isku baabi'i doono? Ra'yigiina iyo fikirkiina waa noo muhiim.
MyRemit waxay kuu fududeynaysaa sida lacag ugu diri lahayd ehelkaaga iyo asxaabtaada meel kasta adduunka joogaan. MyRemit waxay kuu sameynaysaa qiimo aad u jaban. MyRemit waxaa kala socon kartaa taleefankaaga adduunka meel kasta ka joogtid. Lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada waxay ka soo qaadan karaan Amal Express ama si kale taleefankooda directly ugu dhici karaya Amal Bank, ABC, MyCash or M-Pesa.
You can now download MyRemit app from Google Play or App Store.